Waxay u baahan tahay maayar u shaqeeya caasimadda bilicdeeda, nadaafadeeda iyo securitygeedaba. Waxay u baahan tahay maayar hanti haysta oo aan degmada ka shaqaysan. Waxay u baahan tahay maayar u naxa dhallinyarada degmada degan oo 70% ay dhalinyaro yihiin. Magaaladan waxay u baahan tahay maayar maaragtay ilaaliya amniga, nadaafadda ee degmada. Waxay u baahan tahay maayar oo qeexaya waxa ay tahay caasimadda ay ka turjumayso mataqaanaa ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in xildhibaanada golaha deegaanka ay dooran doonaan maayar u qalma ee mataqaanaa degmada. Labada xildhibaan maayar ee hadda tartamaya waxa weeyaan labaduba waa laba nin oo dhalinyaro ah oo aan rajaynaya insha Allahu tacaala ninkii nasiib yeeshaba inuu degmada wax badan soo kordhiyo.
Inaan ra'yigayga ka dhigo maayarka ay u baahan tahay caasimadda, maayarka caasimadda ay u baahan tahay waa maayarkii maaragtay horumarin lahaa caasimadda Puntland, Garowe, caasimadda Puntland. Maayarkii horumarin lahaa, horumarka caasimadda ka shaqeyn lahaa, nabadgelyada ka shaqeyn lahaa, nadaafadda ka shaqeyn lahaa oo dalka iyo dadka cadaalad u noqon lahaa. Marka maayarka oo loo baahan yahay waa nooca inuu marka hore nabadgelyada ka shaqeeyo, marka xigtana horumarka caasimadda ka shaqeeyo, horumarka caasimadda, xaafadaha, wadooyinka, Ilaahay ku yahayo, waxyaabihii adigu caasimadda u baahan tahay ka shaqeeya. Marka hore waa inuu cadaalad noqda, daacad dalka iyo dadka u noqdo. Marka Ilaahay mid maaragtay dadka dalka iyo dadkaba daacad u noqdo oo waxtara oo caasimadda waxtaro, caasimad Soomaaliyeed weeye. Baan Ilaahay ugu barinaynaa inuu maaragtay Ilaahay ka dhigo maayarka loo dooranayo. Marka intaasaa maaragtay.
Waxaan leeyahay maayarka u baahan tahay magaalada Garowe waa maayar u baahan in shaqo fiican magaalada caasimadda aad bay isku dhexyaacsan tahay xagga amniga, dhaqaalaha, systemka ganacsiga. Waxaas oo dhan maayarka hadda loo dooranayo magaalada waa maayar u baahan in system walba oo dhinac walba uu saxo. Waayo maayaradii hore hadda waxaa isku agyaal meelaha shaaxa lagu cabo, kaalmihii shidaalka, sistemada ganacsiga dhan waa khaldan yahay magaalada Garowe. Marka maayarka hadda loo dooranayo maayar cusub oo systemkaas oo dhan saxo, wadooyinka hadda wadooyinka in badan waa hagaajin, laakiin wadooyinka qaar baa burbursan. Banaanka caasimadda Garowe waxay u baahan tahay oo caasimadda Puntland ah in maayar fiican oo dhaqaalo fiican haysto oo dalkii dadka iyo caasimadda kaafin kara in loo doorto. Aniga fikirkeeda waxaan ku fikiraa caasimad u baahan tahay maayar aad iyo aad u wanaagsan oo ganacsi haysto oo wax walba kara, system walba sixi kara. Fikirkeeda.
Raxmaan raxiim. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo, iimaankana Allah inoo siyaadiyo, talada tiiroonna Allah ina ku aadiyo. Waxaan u malaynayaa in arrintan maayarka magaalada ayaa lagaga hadlayaa. Maayarka magaalada waxaa loo baahan yahay dalka iyo dadka nin wax u qabta oo cadaalada oo Ilaahay dartii wax ugu qabta. Annagu garan mayno midka noqon doona, annagu garan mayno, laakiin waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa mid xaq ah oo waajiba oo dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabta in Ilaahay ka dhigo maayarka magaalada ku soo bixi doona. Sidaasaannu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kan xaqa ha ku guuleeyo. Waa bilaahi tawfiiq.
Oo maanta halkan kulankan muhiimka ku qabtay, runtii waa idin bogaadinayaa bulshada inaa u gudbisaan waxay ummaddu ay rabaan. Meeshan waa caasimadii dowladda Puntland, waa magaalada Garowe. Waxaa dhici doonta dhowaan doorashadii duqa magaalada Garowe, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka. Runtii muddo badan buu konsolka Garowe dhisnaa, laga soo bilaabo 2003dii ilaa hadda. Runtiina konsollo badan baa isbedelay, isbedel badanna magaalada waa laga dareemayaa horumarkeeda. Maayarba maayar buu u gudbiyey, horumar fiican baa la gaaray, laakiin weli sidii la rabay ma noqon. Waxay ahayd inay la helo baahiyo badan oo asaasi u ah bulshada dhexdeeda ah oo runtii aan horey loo helin, kuna baahan inta badan ay ku taamaan oo ay ku darsadaan maalin walba qorshayaashooda markay u tartamayaan duqa magaalada Garowe. Waxaa muhiim ah dhinaca nadaafadda, waxaa muhiima dhinaca kaloo bilicda, waxaa muhiima dhinaca layrarka, waxaa muhiima dhinaca kaloo adeega bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada oo kale. Ay la raba rool inay ka qaataan oo ilaaliyaan dakhliga laga qaada habarta baradhada ama yaanyada gadana, dib loogu celiyo amnigeeda, nadaafadeeda iyo wixii kale oo munaasab ku ah oo ayaga ay la tahay inay ku lagu hagaajin karo bulshada ku nool. Marka maayarka waxaa laga rabaa magaaladan Garowe inuu qanciyo konsolkii soo doortay maaha.
Laakiin waxaa la rabaa deegaankii ummadda u adeegayay servicekoodii inuu gaarsiiyo. Ma jiro maayar dhaqaale iska wato intuu degmada yimaado malaayiin dhaqaale ah. Ma jiro qof intuu meel iska yimaado lacag iska wato, laakiin dhaqaalaha waxaa laga sameeyaa bulshada, bulshadaana dhaqaalaha haysa. Dhaqaalaha hayaan in dib loogu celiyo, loo maamulo, loo hagaajiyo weeye muhiimaddu. Dakhli badan oo soo noqdaa dabcanba. Marka waxaan ka rabnaa qofka imaanaya duqa magaalada Garowe inuu noqdo qof dadkan hantidoodana ammaano ku noqoto, waxa uu hayana ummaddii servicekeedii si wanaagsan shaqayn wanaagsan. Sababta qofku wuxuu ku kalsoonaan karaa taxpayerka markuu canshuurtiisa uu arko, uu ka arko deegaankiisa iyo dhulkiisa ayada kusoo laabanayso, mid ka badan buu bixinaya. Laakiin hadduu arki waayo tiisii oo si khaldan loo maamulay, cid gaara ku shaqaysanayso, waxaa laga yaabaa inuu la dhuunto, meel khaldana la aado. Waxayna u baahan tahay transparency, dakhliga soo gala degmada in la arko, waxa lagu qabtana in la arko, kabacdi deegaanka ku dhiiranaya. Marka maayar ku.
Magaaladu waxay u baahan tahay maayar qaata go'aan adag oo ka duwan kuwii horeeto ka duwan ayay u baahan tahay. Dhulka deegaanka noqonaya iyo dhulxoolaadku waa inay kala sharcigelaysan yihiin oo dowladdana uu la kaashado, markaasna oo waxa weeye aysan labadu isdhexgelin, aysan isdhexgelin, ma garatay? Marka waxa weeye saasay dowladdu u baahan tahay. Waa inuu dowladda la kaashado dhulka xoolaadka ah iyo dhulka ee deegaanka ah, waa inay labadaas u kala xadaysan yihiin. Markaasna go'aan adag leeyahay, aan lagala soo noqon meesha magaaladu marayso iyo bilicdeeda aan cidna looga hibaysan, iyo dhulka dhuldaaqsimeedka iyo dhul deegaanka waa ina kala xadeeya.
Magacaygu waa Abiib Nuur Muuse. Dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed intii magacayga iyo muuqayga garanaysa, gaar ahaan reer Puntland. Haddii aan fikradeyda ka dhiibto nooca ama maaragtay qofka loo baahan yahay degmada Garowe ama caasimadda Puntland inuu maayarka ka noqdo, waxaa loo baahan yahay sifooyin badan inuu leeyahay. Ay ka mid tahay marka koowaad inuu leeyahay aqoon buuxda, mid maadiya iyo mid diiniya labadaba. Tan kale, waxaa loo baahan yahay qof yaqaana degaanka dadka, sida loo kala dego iyo sida loogu kala nool yahay, daaq iyo miyi iyo magaalaba labadaba. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku inuu khibrad shaqo uu leeyahay oo arrimaha kan arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey, uu in badan ku soo dhex jiray. Qof noocaasa oo ma garanaysaa dulqaad badan oo leadership qualitygii ay u dhammaystiran tahay. Haddii aan taabto waxyaabaha meelaha la rabo inuu maaragtay ka shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay bilicda degmada Garowe inuu hagaajiyo. Waxaa loo baahan yahay arrimaha bulshada inuu wax badan ka qabto. Waxaa loo baahan yahay inuu amniga wax ka qabto. Waxaa loo baahan yahay waxbarashada iyo caafimaadka asaasiga ah ee degmadu u baahan tahay intaba inuu ka shaqeeyo. Marka waxaan anigu kula talin lahaa dhammaan dadka maaragtay codkooda ka dhibanaya, khaasatan xildhibaanada lasoo xuli doono, inay horta ku doortaaniin qofkaas aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo waxyaabo badan iyagoo qadarinaya, inay ku doortaaniin aqoontiisa iyo khibraddiisa shaqo. Aysan laakiin safiirsan yaa jeebka kuu buuxin kara, yaa berri ka maalin wax ka saxiixan kadhaa, iyagoo u isticmaalaya corruption. Corruptionku haddii aysan xildhibaanada aysan ka soo bilaaban marka la dooranayo, dee waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Oo ma fahmaysa? Haddii awalba xaaraan lagu soo doortay, maayar xalaala imaanmayo meeshaas. Laakiinse hadduu free from corruption uu yahay oo vote-kaas loo dhan yahay, waxaan filayaa qofka saxdaa waa la heli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Yuusuf Yaasiin Aadan. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddii aan fikirgayga ka dhigto maayarka bahashi Garowe, anigu waxaan oran lahayn shacabka ugu bogaadin lahaa in ay doortaan maayar waxqabad leh, kalsooni leh, howlkar ah oo ummadda iyo shacabka la tashanayo.
Maayarkaas kaan loo baahnaa in la doorto. Anigoo aanan qofna ataageen, shacabka waxaan ka codsanayaa fikrigooda oo ah qof waxqabad leh, dalkuna horey buu usoo burbursanaa, qof wax noo qabto, horey noo wado, dhalinyarta la tashto, odayaasha la tashto, waxqabad leh in la doorto oo karti iyo go'aan leh baa anigu soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Baahinta marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan reer Garowe. Runtii su-aasha maanta la isweydiinayo waa maxay maayar noocee ay u baahan tahay magaalada Garowe ama gobolka Nugaal? Lama soo koobi karo runtii maanta maayarka ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay qof wadaniya. Waxaa loo baahan yahay maanta in la doorto qof fahmaya socodkii bulshada iyo gaadiidka, isu dhoweynta, horumarka caasimadda, maadaama ay Garowe tahay magaalada bilicda ama u ah magaalooyinka ugu horeeya ee Soomaaliya oo u baahan inay sarakac u samayso, in la tartanto caasimadaha caalamka, in la tartanto caasimadaha labaad iyo saddexaad ee Soomaaliya. Golaha deegaanka ee ka soo bixi doona magaalada Garowe inay ahaan doonaan kuwo tayo leh oo talo wanaagsan oo maanta horumar gaarsiin kara geyigan aan joogno. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa qof go'aan leh, aqoonna u leh, khibrad dheeriyana u leh inuu ka soo bixi doono golaha deegaanka ee caasimadda Garowe maanta. Sidoo kale waxaan u dirayaa baaq marka labaad xubnaha golaha deegaanka ee ka soo bixi doona bulshada inay doortaaniin qofkii deegaanka iyo dadka u shaqayn lahaa iyo dowladaba, sidoo kale la shaqayn lahaa laamaha amniga, laamaha caafimaadka, dhan walba ay ahaato shaqaaladaha local governmentiga iyo golaha dhexayntaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noo soo baxo xubintan u baahnayn, xubintaynu tabaynay, qofkii aan sugaynay ama kuwii ka horreeyay kan wax badan bay qabteen. Baaraka Allah baan leenahay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Kuwa soo socdana waxaan leenahay hore u socod wanaagsan, iyo waxaan ka rajaynaynaa inay guul gaarsiiyaaniin halkan ay joogana hore uga sii wadi doonaan insha Allahu tacaala.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Burhaan Xasan Maxamed oo ku magac dheer Burhaan Hello, kana mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee waddanka gudihiisa wax ku bartay. Haddii aan ka hadlo nooca guddoomiye ee u baahan tahay magaalada Garowe, waxaan aaminsanahay Garowe inay u baahan tahay horumar aad iyo aad u baaxad ballaaran, inay hesho guddoomiye macalin ka soo bixi kara howlaha hor yaalla. Waxaan rajeynayaa in ay dooran doonaan qof aqoon-yahan oo u qalma, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay qof horumarin kara deegaanka, maadaama ay tahay caasimadii. Waxaan rajeynayaa in doorasha nagu soo food leedahay, doorashada Puntland. Marka waxaa la rabaa guddoomiye ka soo bixi kara mowqifka loo doortay iyo inuu yahay mid 100% u leh karti iyo aqoon. Waxaan rajeynayaa golaha deegaanka ee lasoo xulay in ay doortaan qof ka turjumi kara shacabka reer Garowe. Waxaana leeyahay waa in ay gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadiisa, ay doortaan guddoomiye u qalma, kaasoo ah mid karti iyo aqoon u leh. Waxaan kaloo xaggan u diraya odayaasha soo xulay in ay soo doortaan, macnii ayagana looga baahan yahay inay doortaan guddoomiye taya leh.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Xuseen Bulaale, ku nool caasimadda Puntland ee Garowe. Marka la dhaho su-aasha la dhaho, marka la weydiiyo su-aasha ah maayar noocee loo baahan yahay, maayarka loo baahan yahay waa inuu yahay maayar aqoon u leh hab maamulka dowliyan ahaan, dowlad ahaan maamulka yacni aqoon u leh, ah cadaaliya, muddooyinka u dambeeyey reer Puntland ahaa oo Puntland joogo oo xoogaal ah, oo inuu xoogaal yahay wey muhiimaddu waxa qofku inuu xoogaal yahay, qof xoogaal oo Puntland ku sugnaa 5 sano u dambeysay. Saas sidaa darteed waa inuu markaas waxaa la heli karaa markii maayar la helo cadaaliya oo dalkii wax u qabta oo laamaha amniga la shaqeeya oo waddanka horumar buu u baahan yahay, horumarkiisa wax ka qabta, oo shacabkiisa iyo dowladdaba labadaba u ah cadaali u ah baa la heli karaa maayar taya leh. Saa darteed waxaan leenahay Ilaahay maayar taya leh ha inagu sugo. Qof aqoon lena baa loo baahan yahay in lasoo xulo. Dowladdu aan leenahay qof aqoon lasoo xula si aanu helno golo deegaan oo aqoon leh.